Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin kheyrta faahfaaliya mar kaleetoole. Maanta waa hergebsanahay hawada oo xun darteed, sida dad badan ila wadaagaan oo qurbahan joogaan wadamadan yacni reer galbeedka ah. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego sida aan ku daaweeyo hergebkayga, haddii Alla idinla sheergareeyo. Waxaa u baahan tahay dhowr lugood oo digaag ah. Hadda waxaa meeshan u yaal lix lugood digaag ah, saddex baradho ah, cusbo, hal karooto, hal basal baar, hal barbarooni, jab farmaajo ah iyo filfil, kamsar, tuun iyo baasta yaruur ah. Insha Allah waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey baradhadii iyo basashii iyo karootadii, waa isku soo jarjaray, barbaroonigii iyo digaagii intii oo nadiif ah. Biyo dabka la saaray digsi buuxa. Markaan dabka biyihii la saaray, hadda waa inaan yani intaanu digsigu si fiican u karkarin uu yani biyihii soo kululaadeen ay dhibca dhibca yeesheen, waa inaan ku rido si uu asagoo ku jira raashinku uu ula soo karo, haddii Ilaahay yiraahdo. Waa ku wada shubno. Marka waa kanaa maraqan. Haddaan idinka sheekeeyo maraqan, waa maraq cajiib ah, waa maraqa keliya ee difaac u leh inuu hergab iska dhiciyo. Bal ila tijaabiya Soomaaliya, insha Allah. Qofkii hore u yaqaano waaba yaqaan, alxamdulilahi. Qofkaan hore u ogeyna hadda ha ogaado, insha Allah. Yacni dabargoynta hergebka ninkaana u dawa ah maraqa digaaga. Soomaalida badanku waxay ku ardaan hilib ari iyo ida iyo inay adduunye maraq iyo fuud kala baxaan iyo ay waxeeyaan. Kuwaas caafimaad laguma sheegin, insha Allah. Difaacana ma dhisaan. Waxa difaaca dhisaa huwa maraqa digaaga, insha Allah. Bal ila tijaabiyo, qof hergab lahow ila tijaabiyo, insha Allah, saad u ogaataan idinkuna. Dabool saar aan aadan ku dhejinin si uuna kaaga burinin. Haddaad dabool ku dhagan saarto, hadhowta uu kaa burinaya, adigana waxay kaartaa dhaqid. Marka insha Allah hadeertaana waa kan alaabtii aan reebanay: farmaajadii, kamsartii, tuuntii, cusbadii, filfishii iyo baastadii aan reebanay. Hadhow waan ku dari doonaa 10 daqiiq kadib. Markaan soo noqonay, saan uu yahay, weli waa ceyriin, dhiiggiisiyuu leeyahay. Insha Allah waa inoo markuu nus saac saarnaada kadib haddana soo fiirin doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado. Hadda waa kana asagoo nus saac saarnay, nus saacidiisii saarnay, waa waxaad moodaa inuu biyihii sii gursanayaan, insha Allah. Bacdal saacada hadda isku fiirin doonaa. Bacdal saacada isagu nimid, waxaan ku darnay kamsartii iyo tuuntii iyo filfishii, farmaajadii, cusbadii aan hal beerka u dhigno. Biyihiina wuu sii gursaday. Waxaa insha Allah waxaan ku dari doonaa saddex galaas ama afar galaas oo biyo kale ah hor leh, si ay si fiican isugu bislaato. Kadibna waa kana waxaan ka bixinayaa digaagii. Digaagiaan ka baxsanaa, maxaa yeele waxaan u baahnahay inaan shiido, haddii Alla idmo, yacni qudradii iyo wixii dhan isku shiido. Lixdii lugood ee digaaga ahayd waan kala baxay. Mar alaaliya markaan lixdii lugood ee digaaga ahayd aan kala baxay, waxaan hadda sameyn doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, in aan digsiga meeshiisa asoo yaalla aan soo qaada gacanka yaraaye mishinka ahaa, kadibna aan ku shiido, haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana waxaan ku shiidi doonaa in allaaliya intii karaankeen awoodo, anigoo hal hal jab baradha iyo karoot iyo ka tegi doona, si yacni uu show off ugu noqdo cuntada wixii aad ka samaysay, ingredientigii inay wax un ka muuqdaan, laakiin badanka rasiin uu noqonaya. Macal farmaajada oo dhidhiin ka dhigaysaana way ku jirtaa. Markaa intaas ku wado oon si fiican u shiido, waa shiidayaa intii ay ka tahay necessary in la shiido, yani u tahay yacni muhiim in la shiido, waa shiidayaa. Sidaan hore idinku sheegay, maraqan maraq cajiiba waaye. Maraqan waa maraq la siiyo dadka waayeelada ee difaacoodu sii dhammaanayo, yacni minestrone la dhahaa baastadaana marka lagu kariyo saan. Marka insha Allah bal ila tijaabiya, haddii Ilaah yiraahdo. Hadda kahorna waa hadaatana waa ila tijaabiya. Yacni Talyaaniga waxaa la siin jiray habraha waayeelka iyo ilmaha, maxaa yeelay aada u difaac yaryihiin ayagu, weli difaacoodu waa dad ka dhamaaday iyo kuwa uu difaacoodu liito. Insha Allah hadda waxaan ku shubaynaa baastadii. Baastada yani ha ka badinin, haddaa ka badiso faar badani kaa noqonaysaa, maxaa yeelay baastadan aad u badataa. Marka qaado ama labo ku filan ku qas, iyadoo markaas maraq fiican kugu jira, ilaa 2 litir camal ah iyo wixii kugu jiraan. Kadib dabool, kadib waa isku soo noqona. Waa kana digaagii yaa waxaan kasoo dhameeyey, sidaa ujeedaan baaquliga meesha yaalba. Waxaan kasoo dhameeyey laftii iyo feedkii iyo maqaarkii iyo meelihii madmadooba dhanaan kasoo jarjaray. Digaagii nadiif oo soocan aan haddeertaan baastadii oo iyadana 3 daqiiqa, 4 daqiiqa kadib kartay, intaan 5 daqiiqa wax ka yar aan ka maqnayn aan dhab ku siiyey, waa isku qasay. Waa kana, maasha Allah, waxaa kasoo baxay maraq cajiib ah, wax saliid ah male, wax dufanna male. Waa kana marka baaquliyan kusoo shubnay. Aad aan usugi lahaa, insha Allah, inaan cuno. Hadda wax qofku wuxuu ku darsan karaa, insha Allah, marka hadda gurato oo kaleeto leh ood shubato. Dadka normalga waxay ku darsadaan hal fiilo, yani maxaa la dhahaa, hal wareeg oo saliid olya ah, olyadii olive ah, laakiin anigu waxba kuma darsanayo maadaama aan fat kale ii noqonin. Insha Allah aad iyo aad cunto macaan, waa ila tijaabiya Soomaaliyey. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum.